Tartankii weynaa ee aynu qabanay sanadkii dhaweytoole bishii Rabadaan aynu qabanay ee aada qeybta weyn ka ahayd ee Cira Kaab, dhalinyartii sida aadka ay soo dhaweynaysay ee gobolka Togdheer ayay ka mid ahaayeen runtii, oo waqti badan aan wada qaadanay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee murashaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go-an dhiirigelinta dhalinyarta. Da' walbay leedahay, hadday waxbarashada noqoto, hadday shaqada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday ciyaaraha noqotoba. Runtii farxad weyn bay noota maanta inaad ku sugantihiin xaruntii guud ee xisbiga Wadani ee uu agaasimaha ka ahaa agaasimaha xarunta Siciid. Xisbigu si weyn buu idiin soo dhaweynayaa. Saaka waxaan la joogay murashaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan idiin sheegay inaad timaadeen, inaad joogtaan, laakiin hawshiina maanta u mashquulsanaa. Annagu noo xil saaray inaanu dhammayno, siba wuxuu usii xil saaray agaasimaha xarunta Siciid oo maanta hawlaheena dhammayn doona haddii Ilahay idhaahdo. Waynu iswareysan doonaa, agaasimuhuna wuu idila hadli doonaa. Waxaa sidoo kale isaga waxaa isaguna sidoo kale inala jooga oo qiimaha aad ku leedihiin xisbiga muujinaysaa xoogayihii gobolka Maroodijeex, Mawlid Muuse Dacar baa isaguna inala jooga. Si aanu idii soo dhaweyno ayaan runtii farxad weyn bay noota. Walaalayaal, message-keenu gudbin lahaa maanta wuxuu yahay inaynu u diyaar garowno doorashooyinkii dalkan. Isbeddel baa ka dhacaya. Commissionku maanta wuxuu soo saaray jadwalkii doorashooyinkuu soo saaray. Xisbiga iyaga waxaa ka go-an inuu dalkan isbeddel ka dhaco. Harya habeen diyaar baanu nahay goob walba inaanu tagno, dhalinyarta inaanu la kulanno. Xalay markaa aan idiin yimi waxaan ka rawaxay dalladaha, saddex dalladood oo halkan xaflad ku lahaa. 11-kiina idinka waa idinkii idiin yimi, waa anigii idinla joogay. Saakana shaqaanu lahayn. Waxaydu diyaar garoobaysaan baalasha aanu ku duulanaa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku duulayaa waa dhalinyarta weeye. Awood baynu isticmaalanaa. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Muuse Biixi dalkani wuu nacay, in la bedelaa buu u baahan yahay. Gacantaynaynu ku bedelnaa, soo diyaaruma tiidin?
Horta qiimaha iyo qaayaha nagu leedihiin waxaad ka garanaysaan dee ninka ciyaartooyga qaranka ahaan jiray ee ah wasiirka ciyaaraha maalmaha dhow insha Allah iyo siduu idinla shaqeeyey. Taasi waxay u tahay hormood ama waxqabad siduu xisbiga Waddani ugu heelan yahay dhalinyarta iyo isbeddel la helo oo la mahadiyo insha Allah. Waxaynu ognahay maanta in la amba qaaday habkii doorashooyinka ee jadwalka ay cayimeen commissionku. Ballanteennuna waa isbeddel. Burco de waa Burco, waa taarikhda Somaliland halkay ka bilaabatay iyo halkay ka unkanto, hadday halgan noqoto, hadday isbeddel noqoto, hadday hormood noqoto. Maanta dhalinyarada reer Burco aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay dee isdhexgalkii bulshada oo intay beri ka yimaadeen ay ilaa galbeed oo xadka ah ku soo ciyaareen. Taasina de waa tukro idinkoo da'daas oo dhalinyartaas. Taasina de waa dhiiranaantii iyo isdhexgalkii iyo fariidnimadii lagu ogaa reer Burco. Markaa Burco hal fariinu baan idiin sheegaya. Burco waxaa naga gaadhsiinaysaa xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay isbeddel lama hadiyo insha Allah, oo dalka iyo dadkuba way eeda raggan haystee insha Allah ina dhaafiyaan oo dambaaburadooda Ilaahay nooga sahlo.
Adi aad baa u mahadsan tihiin, khayr iyo wanaagna waa idin rajeynaya. Aan ugu horreysiiyo xogayaha dhallinyarada ciyaaraha, xogayaha gobolka Maroodijeex, kooxda dhallinyarada qiimaha badan ee Star ama ka dhista magaalada Burco, macallimiintoodii iyo coachkoodaba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalku waa inoo dhan yahay. Waxaa ku soo dhawaaneysaan xaruntii guud ee xisbiga Waddani. Waxaa ku soo dhawaaneysaan meel idinka jecel yahay. Waxaa ku soo dhawaaneysaan meel xogayaha dhallinyarada, dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu sarreeya guddoomiyaha xisbiga, musharax xisbiguba idinka jecel yihiin, ay u helan yihiin waxqabashadiina iyo ogaalkiinaba. Dhallinyaradu waa ubaxii waddanka. Waxay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho wanaagsan, waxay u baahan yihiin inay helaan madadaalo wanaagsan. Idinkuna waxaa isku wadaan idinkaa ragganimadiina isku wadaa, sababtaa garoon ma lihidin, kubad ma lihidin, agab ciyaareed ma lihidin, dhakhtar ma lihidin, waxalaalo waxaasoo. Laakiin waxaa samayseen idinku raganimadiinnii inaad isku muujisaan. Dalka innagaa leh. Waxaynu dalka u leenahay inay noqono muwaadiniin iyo inaynu dooranno dad wanaagsan. Inaynu dooranno dadka wanaagsan. Markaynu dooranno iimaan qaban, waxaan heli doonaa baahiyihiina aasaasiga ahaa oy kow ka tahay arrimihii bulshada, inay heshaan garoomadii, inay heshaan tababarkii, inay heshaan agabkii. Ilaahay fadligii, waxaa qiimo weyn noota xisbiga Waddani inuu leeyahay xogayaha dhallinyarada ciyaaraha Yuusuf ah, tadhasa ah, ciyaartooy weyn ahaa oo mar walba ku hawlan.
Inuu dhallinyarada hal abuur fiican xisbigiisa u keeno, uu dhallinyarada ogaado, uu bariya galbeedba meeshuu tago maanta dhallinyaradu u kacayso. Sababta waxay u kacaysaa gaarigiisba agabkuu saaray oo kii kubadu baahana uga tuuri, wuxuu iibinayey markaa musharax xisbigiisu iibinayey. Marka Cira Kaab saa uga qayb gasheenna waa ku mahadsantihiin, saa uga soo muuqateenna waa ku mahadsantihiin, safarkaa noogu timaadeen oo soo ciyaarateena waa ku mahadsantihiin. Miduunbaa inoo ballana, waxaa inoo ballanaa inay noqono qaar qaado fariinta xisbiga oo gaadhsiiya dhammaanba gobolladii dhallinyaradii, oo irada dhallinyaradii maxaa inoo dana, maxaa maanta inoo dana? Waxaa dan inoo ah dowlad wanaagsan inay helno, oo aynu ka baxno qoqobka iyo qabyaalada ka baxno, inaynu helno hogaamiye wanaagsan. Hogaamiyaheena wanaagsanna waa kuma? Waa Ciro. Marka Ciraynu codka siinaynaa si aynu helno dowlad wanaagsan oo baahiyaheennii ka jawaabta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr baa idin rajeynaya iyo safar wanaagsan oo ku noqota magaaladiinni Burco oo fariimaha xisbigana aa gaadhsiisaan. Dhallinyaraa tihiinoo idinkaa fariimaha qaadi kara. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu ku xidhan yahay intaasoo dhallinyara ku xidhan yahay. Marka kaarhkiina ilaashada oo doorta qof wanaagsan oo Cabdiraxmaan Ciro ah si ay u heshaan dhammaanba baahiyihiinni aa u baahnaydeen dhallinyaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga heerarka kala duwan ee halkan ku sugan. Koley anugu xubin dhanna sport baan ka hagaagsamay, dhanna waxaa dee xubin xisbiga ka tirsan ama la shaqeysaba, de xoogayaan u qabsana qaybta sportiga. Dhammaantiin waxaan horta dhalinyarta waxay dee ka mara ka socdaan gobolkii, farintaana way qaadayaan, horena way u qaadi jireen. Wasiirkaba dee tartamo badan oo dee ka socday gobolka Togdheer degmooyinkiisa kala duwan, dee koley wasiirkaas soo xidhay maalmihii dumeysay, qaar ka mid ahna way ciyaarayeen, badi way ciyaarayeen, inta maanta waa la ciyaaraa. Kolley farintaasna waa wajibaad way qaadayaan. Wax kastoo dee waxa weeye dhalinyarada la geliyaba beri ka maalin iyagaa laga helaa. Kolley waxaan iminka badda ku adkeyn dee ballankii wafdu la galay xalay wasiirku la galay nimada. Maanta iyagoo ay joogaan Samaale iyo meel xarun naga dambaysa rag badan ayaa la yidhi nima bilicdooda noo yaro keena. Haddana waan ku diidno, waxay qof ballan qaaday ballanka wax walba ka weyn. Kolley waxaan jecel lahay dee kolley marar badan way is arkaynaa. Tadhasanada kolley inta u badan isagu waa saaxiibka dhalinyarada. Waxaan jecel lahay dee mar walba inuu iska war hayno, mar walba iska war hayno, isku soo noqnoqo wejigooda isku soo bataan rajeedayna haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Anigoo ah ciyaartoy ka tirsan kooxda Star, waxaan halkan ka cadaynaynaa in mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ay noo soo dhaweeyeen si ballaadhan, taasoo aan haddaan isnaa bartan kaga sheekeeya aanaa soo koobi karayn. Waata kale, waxaan bartan ka sheegaynaa haddaan nahay ciyaartooyadii iyo maamulkii kooxdaba inaan mug iyo miisaanba la garab istaagnaa xisbiga Wadani, aanan noqono xubno ka mid a xisbigaas.